Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadkii abaaruhu saameeyena ku dhaqan deegaanka Allay Baday.
Magaalada Allay Baday
Deeqdani oo loogu talagalay ku dhowaad 600 oo qoys. Deeqdani waxaa soo bixiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad dadkaasi loogu qaybinayo raashinka. Halkaasina waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana yidhaahdeen.
Inaannu maanta annaguna wax ku darsannay. Xisbi mucaarida waa taqaannaan, laguma yaqaanno hanti. Xisbi mucaarida waxaa lagu yaqaannaa hantidiisu waxa weeyi waxa dadka ka maqan ee dawladda kaga maqan ee ay xaqa u leeyihiin ee ay ahayd inay helaan, inay u tilmaamaan o idhahdaan wixiina halkaasu yaallaa. Dawladdu waxaa dadka umay qaban, dawladda waxaase xaq loogu leeyahay. Waxaannu maanta isku daynay inaannu abaaraha iyo dhibaatada jirta awgeed annaguna dareenkayaga la qaadannoonu la qaybsanno, itaalkayagu wuxuu yahayna aannu u soo gudbinno. Waxaannu maanta dadka ree Allay Baday oo aannu ognahay inay dhibaato fara badani hayso, inay abaar saddex jirsatay ku dhacday, waxaannu maanta la qaybsanaynaa oo aannu dadkana leenahay naf qaybsi noqda, inaannu wixii aannu itaalkayagu ahaa siinno. 600oo qoys baannu maanta raashin ugu qaybinaynaa xarunta xisbiga degmada. Waxaannu dareemaynaa dhibaatada idinkayda haysa inay annagana na hayso.
Intan aan imaka idin siinay maaha wax yar, haddana wax badan maaha. Inta in ka badan inaanu idin siinaan doonaynaa, laakiin waa itaalkayagii. Wixii yaraa ee aanu dabadda ka soo ururinay iyo waxaan annaku jeebabkayaga ka bixinay itaalkayagii buu noqday. Intan waad arkaysaa, saddex qaybood baan u kala dhignay. Imaka idinkaa qaadanaya, qoladii kale hadhowta qaadanaysa, qoladii saddexaad baa qaadanaysa, qolada afraad baa qaadanaysa. Waayo mar keliya ma wada bixin karayno, laakiin waxaad ogaataan annaku inaannu dhibaatada idinla qaybsanayno. Waan idiin ognahay, waan idinla arkaynaa. Wax alla wixii aan annaku idin qaban karayno waan idiin qabanaynaa. Xoolaha aad leedihiin cashuurta aad ka bixisaan dadka qaada ma nihin. Shaqada aad qabataan cashuurta aad ka bixisaan dadka qaada annaku ma nihin. Baabuurta la wado iyo khudradda aad soo goysaan dadka cashuurtooda qaata ma nihin. Haddana maanta waannu arkaynaayo boodh baa ilaa maalintii, ilaa markiaanu Hargeysa ka soo baxnay ilaa aan halkan ku nimi, boodhka waad arkaysa saaran baabuurta iyo annakaba. Waxaas waxa weeyaan wadda la'aan.
Waxaa la yidhi xeedhada maadhanka gacanta kuu geliyaa tu buuxdana kuu geliya. Marka insha Allah waxaannu noqonaynaa kuwo idinka warhaya, idiin yimaada mar kastaba. Dee baahidu Ilaahay unbaa qaadi kara, bini'aadan baahi ma dhammayn karo, laakiin wixii annagu aanu qaban karayno waa qabanaynaa. Kollay Allay Baday aniga malaa dadka way iga xigtaayo, anoo yar baan joogi jiray. Marka dee intiinan ima garanaysaanoo markaa malaa ma idin jirin kollay intiinna badan, laakiin Daa'uud baanu isku dhowdhownahay. Haa, marka insha Allah dee waanu ka xunnay saakoo dhan inaad taagnaydeen bacadkaa, annaguna waanu soo soconnay si aanu idiin soo gaadhno, annaga oo ka wakiila xisbiga Waddani, guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Salaan qiimalaanu idinka sidnaa. Insha Allah waanu idiin iman doonaa isagoo socda, horena wuu idinku yimi, mar dambena wuu idiin iman doonaa. Marka iskaashigu waxbuu qabtaa.